Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dagaal hal saf ah la gelaysa madaxweyne Farmaajo kadib markii ay ku eedeeyeen saddex qodob inuu ku fashilmay. Kenya oo ka meermeeraysa fulinta heshiiskii ay la gashay Somaliland xilli Soomaaliya aysan xiriir la lahayn. Kusoo biiritaanka Janan ee dowladda Soomaaliya, Farmaajo ma u sahli doontaa burburinta Jubbaland ka hor doorashada? Xog gaar ayaan ku eegi doonaa. Xildhibaano is-abaabulay oo Muqdisho ka bilaabay olole ka hortag u ah muddo kororsi uu baarlamaanka ka helo Farmaajo. Sidoo kalena warkeena waxaan ku eegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan dad ku jeesjeesay geerida madaxweynihii Tanzania oo xabsiga loo taxaabay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Markastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Beesha caalamka ayaa waxa ay bilaabeen dagaal saf ballaaran ah oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in beesha caalamka ay aada uga xumaadeen saddex qodob oo uu ku dhaqaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sal u noqday fashilka ku yimid shirkii Afisyooni ay kasoo qaybgeli lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, madaxda federaalka iyo beesha caalamka. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ka xumaatay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay dhaawac culus u geysteen dadaaladii ay wadeen wakiilada caalamka, islamarkaana xaaladda ay sii adkaysay. Sida aan xogta ku helnay, beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inay qalad ahayd in ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka ee teendhada Afisyooni maalintii uu shirka furmayey ee Isniintii. Soo saarista jadwal aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axadda. Saddex, in furitaanka shirka hal dhinac ah uu madaxweynaha ku degdegay oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen. Qoraalka ay wakiilada caalamka u direen midowda musharaxiinta iyo weliba madaxweyne Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkeysay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ay rajo dishay shirkii la filayey in xal looga gaaro muranka doorashada Soomaaliya, kaasi oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, ilaa iyo haddana aan qabsoomin. Iyada oo arrintaasi ka duuleysa ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyooni, waxaana taa beddelkeeda hadda xoogga la saarayaa shirar aan toos ahayn oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan Jubbaland iyo Puntland. Qoraalka markii uu shirka fashilmay ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri: Qaramada Midoobay waxay qiraysaa kulankii hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraada oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hanaanka doorasho ee 17-ka Sebtembar. Beesha caalamka ayaa sidoo kale dib ka abaabulaysa shir kale oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada oo keliya, iyaduna waxa ay goobjoog ka noqonaysaa shirkaasi iyo waxyaabaha looga wada hadli doono. Safiirada Mareykanka, Talyaaniga, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya in uu Qoorqoor u dhiibo talada la xiriirta inuu soo xirgeliyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, halka madaxweynaha uu ka madax adeegayo. Farmaajo ayaa waxa uu la kulmayaa culaysyo aada u xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo weliba arrimaha gudaha oo midowda musharaxiinta iyo golaha badbaado qaran ay culays xoogan ku saarayaan. Wuxuuna Farmaajo ku adkeysanayaa sida uu rabo in xaaladda loo wajahayo oo si ka duwan aan loo wajihi doonin. Haddii aynu eegno Somaliland iyo Kenya, heshiiskii horey ay u saxiixdeen, dowladda Kenya ayaa ka meermeereysa fulinta heshiiskaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa bartamihii bishii Disembar sanadkii 2020-ka heshiis lagu tilmaamay mid macno gaara sameynaya oo muhiim u ah labada dhinac la gashay dowladda Kenya, oo xilligaasi khilaaf xooggan uu kula dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta, kadib socdaal uu dalkaasi ku tagay madaxweynaha Somaliland oo xilligaasi booqasho rasmi ah ku joogay. Heshiiska labada dhinac oo fulintiisa lagu sheegay inay dhacayaan bisha gabagabada ah ee Maarso 2020-ka ayaysan muuqan ilaa haatan wax dhaqdhaqaaq ah oo la sameeyey oo la xiriira dhinaca heshiiskaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bishan Maarch ee aynu ku guda jirno 2021-ka. Sidoo kale Somaliland kor u qaado meeqaamka xafiiskeeda magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa halkaas qayb ka ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha noocyadooda kala duwan ee laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo isku xiraya Nairobi iyo Hargeysa, markaasi oo ay muhiimad gaar ah u noqonayso Somaliland dhaqaalaheeda duulimaadyadaasi, halka Kenyana ay ka faa'iideyso. Heshiiskaas ayaa waxaa kale oo ku jiray qodobo xasaasi ah oo dhigaya in madaxda Somaliland dalku galka Kenya la siiyo marka ay gaaraan Kenya iyaga oo wata baasaboorka Somaliland oo ku doodaya in ay ka go'day Soomaaliya intooda kale. Si kastaba, waxaa fulinta heshiiskaas oo ku mudaysneyd bishan March gebi ahaanba aysan muuqan wax ifafaalo ah oo muujinaya labada dhinacba inay bilaabeen fulinta, iyadoo dowladda Kenya loo badinayay inay fulinta ku degdegi doonto maadaama xilligan aysan wax heshiis ah ama xiriir aysan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin taasi ma dhicin. Cabdirashiid Janan ku biiritaankiisa dowladda federaalka Soomaaliya ma laga yaabaa inay u fududeyso Farmaajo burburinta maamulka Jubbaland? Waa su'aal dad badan ka dhex guuxaysa. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland ee warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in xilka laga xayuubiyey kadib markii laga war helay inuu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa suuragal ah in madaxweyne Farmaajo uu ka dhigto dhabbihii ugu dambeeyey ee uu ku burburin lahaa nidaamka maamulka Jubbaland ee uusan ku qanacsaneyn Farmaajo sida uu u shaqeynayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu u arkaa Farmaajo shakhsi aad iyo aad dhibaato ugu haya dadka Jubbaland. Muddo 8 sano ah oo uu joogo magaalada Kismaayona meelna ugama bixin. Afmadow iyo meelo ka mid ah gobolka Gedo ayayna ku haysay Jubbaland gacanta, halka laga faramaroojiyey guud ahaanba gobolka Gedo oo madaxweynaha ciidamo badan uu geeyey. Waxaa sidoo kale laga yaabaa Cabdirashiid Janan inuu bixiyo sirta dhinaca ciidamada ee maamulka Jubbaland, taasi oo culays badan keeni doonta. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga gol leeyahay heshiiskan dhabarjibintiisa ugu dambeysay ee uu doonayo in Jubbaland uu ku sameeyo si ay ugu soo gacan gasho Jubbaland, islamarkaana inta doorashada ka horeysa la xaqiijiyo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaad iyaga taabacsan ay geystaan deegaanada Jubbaland. Waxa keliya ee laysku haysto waa Garbahaarey doorashada ka dhacaysa iyo cidda maamulaysa, iyadoo Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay in Jubbaland ay ka tirsan tahay gobolka Gedo, islamarkaana xaq uu u leeyahay in isaga uu maamulo, halka Farmaajo uu diidan yahay. Laakiin Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in maqaaxi shidneed oo qof walba rooti uu kula daaranayay uu soo xiray, islamarkaana uu u sheegayo iminka wixii ka dambeeya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inuu isagu raalli ka yahay inuu diiradda saaro in wadahadalka lagu xoojiyo horumarka Soomaaliya oo xilligan ah mid lama taabtaan, ayuu yidhi. Laakiin waxaa muuqanaysa Cabdirashiid Janan in dowladda federaalka Soomaaliya dib uga soo jeesan karto, islamarkaana jab siyaasadeed uu kala kulmi karo, sida dad badanba ay ka baqayaan. Xildhibaano is-abaabulay oo Muqdisho ka bilaabay olole ka hortag u ah in muddo kororsi baarlamaanka uu ka helo madaxweyne Farmaajo ayaa wacad ku maray inaysan marnaba ogolaan doonin in golaha shacabka ay meel mariyaan muddo kordhin ay ku tilmaameen sharci darro. Xildhibaanadan waxaa hogaaminaya Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Mahad Salaad, waxaana sidoo kale ka mid ah musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow iyo weliba Xasan Firimbi oo kasoo jeeda isaguna Jubbaland. Waxa ay xildhibaanadan isku bahaysteen inay diiradda saaraan in laga hortago dhammaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo ugu yaraan 2 sano oo muddo kororsi ah inuu ka helo golaha baarlamaanka. Mahad Salaad oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay arrintaas si weyn uga socdaan, islamarkaana uga digayaan guud ahaanba hoggaanka baarlamaanka inay ku kadsoomaan inay gacantooda ku burburiyaan sharciga dalka. Mahad Salaad ayaa ku doodaya madaxweyne Farmaajo inuu caqabad ku noqday guud ahaanba arrimaha doorashada, sidaa daraaddeedna uu raadinayo fursad uu ku heli karo in muddo 2 sano ah muddo kororsi loo sameeyo, taasi oo xilligan aan suuragal noqonayn.
Xildhibaanadan ayaa wacad ku maray haddii Farmaajo uu kusii adkaysto in muddo 2 sano ah uu ka dhex helo baarlamaanka in xaaladda dalka meel xun ay tegi doonto, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay fashiliyaan qorshe kasta oo madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay dhinaca doorashada, taasi oo ay sheegeen in khatar xooggan ay dalka iyo dadkaba ku abuureyso, dimuqraadiyadda Soomaaliya ay ku faanaysana haadaan fog ay ku ridayso. Waxaase muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo weli uu madaxa ligligayo, islamarkaana uu doonayo sida uu wax u rabo inay u dhacaan, laakiin sida mucaaradka iyo beesha caalamka wax u rabaan ma doonayo marnaba inay wax u dhacaan. Madaxweynihii hore ee Tanzania John Magufuli ayaa maanta lagu aasi doonaa magaalo ku taala gudaha dalka Tanzania, iyadoo xabsiga la dhigay dad badan oo ku jeesjeesay geeridiisa. Waxaa tan iyo Isniintii caasimadda Dodoma ka socotay tacsida madaxweynaha. Madaxweynaha oo markii hore geeriyooday ayaa waxaa la sheegay in wadna xanuun uu qabay mar qura uu sababay in uu geeriyoodo, wuxuuna ku dhintay da'da 61 sano. Dhanka kale, booliiska Tanzania ayaa xiray afar qof oo la sheegay inay ku jeesjeeseen geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli. Booliiska ayaa afartaas qof Sabtidii kasoo xiray waddo ku taala Mwanjelwa, iyaga oo diyaariyey maraq ari iyo khamro dhaqameed, sida wariyaasha dalkaasi ay soo wariyeen, islamarkaana sheegayay inay u dabaaldegayaan hogaamiyihii dhibka badnaa ee geeriyooday. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanka in wax lala yaabo ay ku noqotay in madaxweynahoodii oo geeriyooday ay ku faraxsan yihiin, aysan muujinayn shucuur la xiriirta geerida madaxweynaha. Waxaana ay soo jeediyeen in qof kasta oo laga war helo in John Magufuli meydkiisa uu ku xadgudbayo gacanta lagu soo dhigi doono. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.